Ururka warbaahinta Puntland ee MAP ayaa Garoowe ka furay tababar socon doona 5 maalmood. Qaybihiisii hore ee tababarka waxaa laga fuliyey magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso, waxaana ka faa'iideystay 75 wariye. Gudoomiyaha ururka warbaahinta, xoghayaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ayaa ka qayb galay furitaanka tababarkan, iyaga oo ka hadlay muhiimadda uu u leeyahay tababarkan iyo wariyaasha, waxaana lagu baran doonaa tabinta doorashooyinka iyo badqabka suxufiga.
Tiro 75 weri ah, weri saxafi ah Puntland baan ugu talagalnay inaan ku kafargarayno oo ay kaga qayb qaataan doorashada loo madlan yahay asbuuca dambe dhammaadkiisa, 25-ka wixii iska soo dhawaataba, 25 May insha Allahu tacaala haddii Rabbi idmo, doorashada golayaasha deegaanka, si warbaahintu ay ugu diyaargarowdo ka warbixinta, ka qaybgelidda iyo ka waramidda iyo maxaa la la socodsiintaba. Waxaa weye dadweynaha waa in iyagu ay ku hubaysnaataa aqoontii iyo waxaa weeye xirfadii ay ku howlgeli lahaayeen. Taas baa marka keentay inaanu soo celino mar kasta oo doorasho jirtana, waxaa weeye laisku baraarujiyo macalin u gaara maxaa la yidhaahdaa badqabka iyo tabinta doorashada, oo maxaa la yidhahdaa ka mid ahaa 25 macalin oo Soomaaliya loo tababaray, loo carbiyey inay meel kastoo Soomaaliya ka mid a ay dadka baraan, maxaa la yidhaahdaa, aqoontooda korna ugu qaadaan, hadday noqon lahayd badqabka iyo maxaa la yidhahdaa tabinta doorashooyinka, maadaama xilliyada marka doorashooyinku ay qallaasuhu waxaa weeye axadeyn karaan, wadankuna uu iska nugul yahay. Waxaa mar kasta packageka aanu tabinta doorashada raacina safetyga, badqabka shakhsiga ee wariyaha. Wax walba maxaa la yidhahdaa isaga qofka waxa weye badqabkiisa ugu horeeyo doonaa insha Allahu tacaala. Puntland uu rajeynaya in doorasho nabdoon oo waxa weeye hufan ay dhacdo, meediyaduna ay kaalinteedii ka soo baxdo oo maxaa la yidhaahdaa si wacan ay usoo tabiso.
Qofku wuxuu wax wanaagsan iyo wax qurux badanba tabin karaa marka koowaad marka uu isagu bad qabo. Askariga iyo qofka dabdamiska ka shaqeeya waa dadka ugu tirada badan oo khatarta ka shaqeeya. Waxa ugu horeeya oo la barana waxaa weeye horta siduu naftiisa isagu u badbaadin lahaa. Markaa kadib ayuu wuxuu badbaadin karaa bulshada uu qaybta ka yahay. Waxa uu wariyuhu u saameyn karaa doorashada si taban iyo si togan labadaba. Sida taban waynu aragnayoo doorashadii saddexda degmo oo inoo qabsoontay Puntland sanadkii hore, sharaftii iyo karaamadii ka muuqanaysay iyo sidaynu u gudbinay waynu garanaynaa. Wariyaashu inay xirfadda iyo halkan aqoonta lagu barayo, oo aan filayo Macalin Burhaan inuu yahay haddii cidii tababarada bixinayso qofkii ugu mudnaan lahaa ee Puntland jooga inuu idin siinayo. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan.
Shit, waa iga go'ay. Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.